Haddii aan su-aasha saddex u kala qaado, waa early detection, treatment iyo qofka sidii proper referral camal loogu sameyn lahaa. Saddex si badan u kala baxay su-aasha. Tan ugu koowaad waxaa waaye early detectionka ayaa ugu muhiimsan. Wuxuuna yaree doonaa in irreversible complication ay dhacaan. Waa waxa ugu muhiimsan oo goalka ugu weyn oo la leeyahay ah markii cudurkan la daaweynayo. Marka irreversible complicationada ugu badan oo neglected diseaseska ay keenaan maxaa ka mid ah? Blindnesska ka mid ah, bukaanka inuu organ damage ku dhaco, farihii go-aan, sankii dhaco, farihii dhacaan ka mid ah, so oo leprosyga keenaye. So waxyaalahaas haddii oo early aan bukaanka detect gareyno, ma dhici doonaan, waa laga hortagaa. Sidoo kaleeto waxaa iska dhici kara mararka qaarkood in oo bukaankii oo sidoo kaleeto oo social lagu sameeyo stigma lagu sameeyo, so social harm waaye. Ayadana waa problem kaloo weyn oo haddii aan early detection sameyno laga hortegi karo waaye. Sidoo kaleeto waxyaala kaloo laga hortegi karo haddii early detection la sameeyo maxaa ka mid ah? Diseaseka inuu sii socdo, transmission sameeyo oo dad kaleeto cusub oo sii gaaro. Ayadana waa laga hortegi karaa haddii early detection la sameeyo. Waxyaalaha mainka ah mar walbana factorka ugu weyn waxaa waaye in laga hortago complicationada irreversibleka. Haddii aa proper referralka iyo waxyaalahaas fiirino, waxay noqonayaan mar walba xarumo u qaasa in la helo. Horta first xarumo u qaas ah oo cudurkan lagu daaweeyo, saa ognahay, way yaryihiin hadday jiraan. Anaga Muqdisho hadda ku noolnahay, ka shaqeynaa ka dhaqaatiir ahaan, xarumo waaweyn oo bukaanada si sax u refer gareen badanaa ma helno, oo daawadiina taasho, bukaankina lagu daawey karo ma helno badanaa. Caqabadaasaa jirto. Sidoo kale testiyadii oo lagu gaari lahaa diagnoska mararka qaarkood ma la helaayo. Bukaanaa kuu imaana, waxaa laga yaabaa inaad gareysid inay jirto leishmania visceral leishmaniasis jirto. Mararka qaarkood testigiiaba qof diagnose kaaga gaaraa weyne oo laboratory qof fit ku ah. Mararka qaarkood waxaa weyne treatmentiga iyo meesha aa u referral garay lahayd bukaankan. Private hospitals walaa publica meelaha badana ma wada yaaliin daawada. Soo problem waayo, caqabad jirta ayadana oo early detection ka soo hoosgeleyso. Managementiga haddii aa referralka sameyno, waxaa kaleeto imaa doonto treatment bukaanka inuu helo sax ah oo time ugu horeeya oo early la treat gareeyo. Taasna ayadana sidoo kaleeto waxay yaree doontaa relapse inuu dhicinin, waxay yaree doontaa resistance inay imaanin, waxay yaree doontaa inuu cudurkii sii socdo, complicationadii ay sheeg dhacaan ay yaree doontaa. Waxyaalo badan oo faa'iido bukaanka u leh ayaa imaa doonta, iyo socialka transmissionka sidoo kale yareynaya. Soo saddexda sheyba mar walba waa saddex shay oo ku qotonto in la helo xarumo lagu daaweeyo, testiye oo diagnose looga gaaro iyo dhaqaatiir experience u leh oo xali karta bukaanada. Badanaa wacyigelin weyn ma jirto saa dareemaayo, oo qof walba ma ogaa karo meeshii u diri lahayn bukaanka. Health care worker 100 qof ama 30 qof maanta haddaan soo qabto aa dhaho intee u refer garee karaa neglected diseaseka, qof kuu sheegi kara ma jiro. Sababta ma la ogo, maba jiro wacyi oo la ogyahay meel loo diro ma jirto, testiye oo saxa meel laga helo ma jirto, problemkaasa iska jiro. Marka mar walba early detectionka, case managementiga wax muhiim ah waaye inaan isku baraarujino. Wasaaradda caafimaadka ayadaa noo ah, maxaa la dhahayay, meesha aan ula laaba lahayn. Ururka dhaqaatiirta sidoo kale diyaar ay u yihiin inay dhinacooda ka qaataan. Ka dhaqaatiir ahaan qof walba oo infectious disease waxaa laga rabaa door weyn inuu ka qaato wacyigelinta iyo shaqada uu ku leeyahay meeshaas. Waana mahadsantihiin.